Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu maanta dufcaddii 30aad uu tababar uga furay dugsiga tababarada ciidamada kala duwan ee Somaliland ee Lixle ee Mandera. Askartani oo dhammayd 130 askari ayaa waxa ugu horreynba taliyaha ciidanka booliska Somaliland markii uu soo galay dugsiga tababarada Mandera ee Lixle waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubkan tababarka loo furaya oo ka kooban 130 askari. Intaasi kadib waxa ay askartu halkaasi gaadakaciyaar iyo gaardis ay ku soo mareen askartan tababarka loo furayey garoonka tababarada dugsiga ciidamada ee Mandheera ee Lixle. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray goobaha jiifka iyo weliba goobaha wax lagu baro askartani tababarka loo furay, isagoo halkaasi indheydhe ku soo sameeyey, waxaana uga warbixiyey macallimiinta iyo weliba tababarayaasha askartani.
Mataqaanaa tareerin oo lagu carbinayo askarigu inuu noqdo mataqaanaa mid nadaafadda iyo asluubtaba ay ka muuqato. Waad arkaysaa nadaafadda ka muuqata bileerkii iyo koobkii iyo koodhiska haddii laga helo qofkaa la siin maayo warqadda dembi la'aanta, because waxa weeye dee mataqaanaa waa eedeysanayaasha la gelinaya iyo benchkii halkaas oo maxkamadii soo fadhiisanaysa, markhaatigii halkaas soo gelaya. Sidaa awgeed waxa weeye maxkamaddu dembi.
Waxa weeye imika sariirtan oo kale haddii uu ka dhaco kufsi, waxa weeye ciidanka tababarkeeda halkan baa lagu siiyaa siduu u maamuli lahaa. Goobtii tababarka ayay ka mid tahay goobtan, si ay u noqoto mid ay kusii tababarnaadaan oo hadhow.
Wuxuu xidhan yahay gloves si aan raadka mar dhow ama farihiisa aanay uga soo bixin. Wax kasta oo lagu helo, hadduu xabad xaash sigaara uu ninku halkaa ku cabay, haashkii sigaarkaa waa la qaadayaa, farihiisii baa laga baadhayaa. Mar dhow haddii ay ka caddaato inuu ninkii yahay oo farihiisa ay iswaafaqaan, waa ninkii dembiga halkan ku galay ama gurigan ku sameeyey abuuska ee mataqaanaa awood sheegashada gabadha ku sameeyey intuu.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee saraakiishan weerinaysay intaasi kadib waxay ka qayb galeen munaasabadda furitaanka 130kan askari ee dhammays ee loo furiyay tababarka maanta. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha dugsiga tababarada ciidamada ee Mandheera, Cabdi Cali Xayd, waxaana uu yidhi:
Intaa kadib maanta ay 30kii bishii sagaalaad tahay, 30kii Sebtembar ee 2018-ka, taliyaha ciidanku waxa uu halkan u furay koorsadii 30aad, difcaddii ama difcaddii 30aad oo halkan haddii alla yidhahdo tababarka uga furmay. Difcaddani waxa ay ku shaqayn doonaan barnaamijka mataqaanaa dugsiga uu leeyahay, waxaana lagu tababari doonaa tababaro kala nooca ayaa la siin doonaa.
Hoggaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland, gaashaanle sare Maxamuud Ducaalo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay askarta inay halkaasi ka sii wadaan akhlaaqda iyo weliba casharada kala duwan ee ku baranayaan asluubta ciidanka booliska.
Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inaad noqotaan kuwii anfaca ummadda. Waxaan idinku waaninayaa inaad qaadataan tacliinta halkan laydinka siiyo, waayo waa ta hadhow idin anfacaysa, ummaddana anfacaysa, dadkana dalkana mustaqbalkiisa anfacaysa. Waxaa loo baahan yahay kuwiin in la bedel halkan ka soo baxdaan idinku.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo fariin dheer isugu jirta dardaaran iyo weliba waxuu sheeg halkaasi uga soo jeediyay askartani tababarka loo furayey.
In ciidan dhisan oo nabadgelyada hanan kara, qarankana difaaci kara marka loo baahdo, oo ciidanka qaranka si dhac taagi kara la helo. Waxaa markaa aan idin leeyahay oon idinku dardaaraya, waxaa la idin siinayo hadday tahay ta garoonka, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa ta galaasyada, inaad si wanaagsan u qaadataan. Rag baa tegi doona haddii Ilaahay idhaahdo saldhigyo. Saldhigyadu waa halkii cadaaladdu ka bilaabato. Waxaa loo baahan yahay innagu shacabkaynu u adeegnaa oo aynu u shaqaynaa inuu ninku oobigay ka bilaabataa cadaaladdu. Marka inaad ku hamidaan oo ku kortaan oo ku dhaqantaan waxyaalaha sidaa iyo hawl wanaagsan, tababar wanaagsan, tababarkii oo idin furan. Aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Khadar Macaldeeq, Bulsha TV, Mandheera.